Ugu yaraan lix qof oo ka mid ah 15 qofood oo caabuqa coronavirus ugu dhintay Stockholm ayaa Soomaali ah, sida ay sheegtay Jihaan Moxamed oo ka tirsan jamciyad dhakhaatiir oo ay leedahay Soomaalida Sweden oo uu soo xiganayay hilanka SVT. Waxaa kadib qoraalkiisii faafiyey warqaadyada waaweyn ee dalka Sweden sida Expressen, Aftonbladet iyo qaar kale. Waxaa haddaba arrintan ka dhalatay falcelin ka timid dhanka Soomaalida oo siyaabo kala gedisan uga jawaabay arrintan, iyadoo ay qaarkood sheegeen inay saameyn xun ku yeelan karto guud ahaan muuqaalka Soomaalida, gaar ahaan adeegyada iyo shaqooyinka ay Soomaalidu qabtaan sida tagaasileyda, basasleyda, xanaanada dadka waaweyn iyo wixii lamid ah oo ah shaqooyin u baahan isdhexgal dhow. Waxaa sidoo kale geerida Soomaalida aad ugu digtay uguna wiirsaday kooxaha cunsuriga ah ee dalkan Sweden. Axmed Kaboole oo ka mid ah golaha deegaanka Stockholm ayaa BBC da u sheegay in cilladda uu warkani leeyahay marka sax iyo khalad laga soo tago uu yahay inuusan soo marin dhabbihii tooska ahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed Xaaji. Runtii warbixinta shalay ayaan ay soo baxday oo ay idaacadaha Sweden iyo guud ahaan la qaatay. Sida markaan dib u baarnay oo aan akhrina meelaha ay ka yimaadeen, waxaan aragnay inaysan soo marin meelaha oo public ah, aysan soo marin ama hay-adda statistiga iyo tirakoobka ama hay-adda caafimaadka iyo sidoo kaleete hay-adda daryeelka bulshada ee loo yaqaano Socialstyrelsen, dhammaantood inaysan soo marinin, laakiin ay tahay ururka Soomaalida dhakhaatiirta ah in ay arrintaas iyagu ay keeneen. Marka warbixintan ma lahan, warbixintan runtii sax ahaanshaheeda sida sharciga lama sharciyey karo, laakiin dhimashadu way jirtaa.
Yeelkeeda waxaa qoraalkan dhankasan ka eegaysa Ayaan Shire Jaamac oo caafimaadka dadweynaha iyo ka hortagga musiibooyinka ka barata macadka Karolinska ee magaalada Stockholm, iyadoo sheegtay inay arrintani indhaha u furi karto Soomaali badan oo cudurkan sahashanaysa.
Digniin inay Soomaalidu ahaato. Soomaalidu waxa weeye daacad waxaan ka dhiganay qofkii in lasa salaamo, in laisku soo dhawaado guriga, qofkii jiran uu qarsanayaa, qof guriga iska imaanaya. Wadana da haddaad tahay oo aad hooyo guriga ku islaan, macnaa dadka hooyo ama aba yihiin ama ayeeyooyin guriga kula degan yihiin, always risk waa ayaga. Caruurta ma caruurta keeni kara cudurkan, dadka hooyinka keeni kara. So ha la joojiyo. Macnaha anigay la tahay soo salaamayaasha la samaynayo iyo waxaan kaleeto. Hadduu cudurka ku dhunta ku xanuunayo, gurigaaga joog, ha u imaanin qofka da'da weyn uu guriga fadhiyo, asaga riskiga aada ugu badan yahay inuu helo anytime.
Fahiime Abshir Ina Rooble ayaa iyaduna qabta in warkani xitaa haddii uu run yahay ahayd in istiraatiiji laga noqdo saamaynta uu yeelan karo. Sidoo kale waxay sheegtay inaan warka saxaafadda la siiyey lagu caddaynin halka ay dadkani cudurka ka qaadeen, maadaama la sheegay uun in ay guryuhu ciriiri yihiin, islamarkaana ay jirto arrin kale oo ku saabsan sirta bukaanada iyo jinsiyadooda oo ay ahayd in la ilaaliyo sida uu sharcigu qabo.
Qofka dhakhtarka ah inuu meel soo istaago uu yacni sirta sida qofka biniaadanka joornaalkiisa ku qoran uu fakiyaa ama miidyada ka sheegaa waa qalad. Sharciyo badanaa ka hor imaanayo oo ku xadgudub ah qofka shaqsiga uu quseyso uu ka hadlayo.
Yani sirta bukaanka in la sheego maaha.
Sirta bukaanka ha in la sheego waa qalad. Sharciyo ka hor imaanayaa jiro dhanka caafimaadka. Wax secretes policy la dhahaa jiro, waa sirxijin inuu lahaado qofka dhakhtarka ah.
Guud ahaan dalka Sweden ayaa weli ka mid a dalalka weli caynta marka loo eego dalalka kale qaarkood sida Talyaaniga, Shiinaha iyo Iiraan. Saasoo ay tahayna waxay kiisaska guud marayaan 2286 kiis, kuwaasoo 240 ka midii ay cusub yihiin, halka ay geeridu marayso 36 qof ay 9 ka midihii cusub yihiin. Walow aanu isku daynay inaannu la xiriirno Jihaan Maxamed oo warkan iyada laga soo xigtay, nooma suurtagelin inaannu helno oo wax jawaab ah kama helin. Maxamed Xaaji, BBC, Gothenburg, Sweden.